رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فصل. تبطل بالنطق بحرفين أو حرف مفهم، وكذا مدة بعد حرف في الأصح. Tabdulu way burtaa salaadii binutqi hadal bay ku burtaa, bixarfayni lagu hadlo, aw xarfin ama xaraf lagu hadlo, xarafkaasoo mufhimin wax fahansiinaya. Wakadaa masaladan waxaa lamido iyaduna ay salaadu ku buraysaa maddatun maditaan la jiido bacda xarfin fil asaxi sida asaxa ah. Wal asaxu sida asaxda ah ana tanaxnuxa maarata exedii iyo wadixka qosolkii iyo walbukaa oohintii iyo walaniina taahitaankii iyo walnafkha afuufitaankii in dahara bihi hadduu ka soo muuqdo xarfaan waxaasoo dhan batalad way buraysaa, wailaa falaa ma burayso. Wuxuu inoo bilaabay sheekhu raxmatullahi calayhi, Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh, wuxuu leeyahay waxyaa maaragtay salaaddu waxay ku burtaa, macnaha wixii ay salaadu ku buraysay. Salaaddi waxaan soo maray wixii ka horreeyey dahaaradeedii ah, waxaa kaloon soo maray maaragtay isheg sifatii salaada, sifadeediina waan soo maray oo maaragtay sida tilmaamaha sida loo tukanaya wax waan soo maray. Waxaan kaloon soo maray maaragtay shuruudeedii, shuruudii salaadana waan soo maray oo iyadana maaragtay waxyaalihii loo shardinay cashirkeen u dambeeyey buu ahaa. Salaaddii noocaa ahayd ee saa loo adkeeyey oo wax walba lagaaga soo sheekeeyey maxaa burinaya oo ruuxii uu salaad la-aan noqonaya markuu salaada ku jiro? Waa markuu salaada ku jiro salaadiis maxay ku buraysaa? Ashyaabu sheekhu inoo tiriye wuxuu ku bilaabay hadalkii. Hadalkii waxoogaa waday oo kuu fafasiray. Marka hadalkii way ku buraysaa noocyadiisa iyo noocuu yahay iyo kulligoodba uu ku wadaa. Marka wuxuu ku yihi tabdulu way burtaa salaadii binudqi hadalkii ayay ku burtaa. Ruuxu hadduu hadlo, culimmada ummadda ama islaamku waxay isku raacsan tahay salaada ruuxa hadlay ee kas u hadlay kuna hadlay wax aan salaada maslaxadeeda ahayn, wax aan salaada maslaxadeeda. Hadalla waxaa jira salaada maslaxadeeda ah, sida markuu imaamku sahwiyo subxaan Allahi la dhaha iyo qur-aankoo loo furo iyo waxyaalo maslaxada salaada jira. Laakiin wax aan maslaxadii salaada ahayn hadduu ruuxu ku hadlo, hadal oo hadalkii bini aadamku uu ku hadli jiray ah, cudur la-aanna uu hadlo, waxa weyaan salaadiisu way buraysaa, salaadiisu way buraysaa. Waana ijmaac culimmadu isku raacsan yihiin. Ijmaacana waxaa u daliila oo culimmadu ay daliishanaya xadiidkii Zayd ibnu Arqam radia allahu canhu, wuxuu leeyahy kunaa natakalamu fi salaa, salaadda waan hadli jiray markii hore, bilowgii hore salaada waa la hadli jiray. Markaa sidii loo hadlahayey ayaa maxaa soo degtay? Waquumuu lilaahi qaanitiin, aayaddaasa soo degtay. Waquumuu isu taaga lilaahi qaanitiin, idinkoo aamusan, idinkoo aamusan istaagoo salaada isu taaga. Markaa wuxuu uhi fa umirnaa bisukuuti wa nuhiina can ilkalaam, inaan maaragtay waxaa nala amray inaan aamusno, hadalkiina waa nalaga reebay oo hadalka iska ilaaliya ale. Hadda kadib xilligee ahayd, ma Make ahayd, ma Madiine ahayd? Labadaba culimmadu way sheegaan, Make ahayd iyo Madiine ahayd iyo aathaartu way yar kala duduwantahay, waana la jamcin karaa, waana la jamcin karaayo maarata wax sii kala fog ma ah. Adiga hadalka waa la iska reebay, waquumuu lilaahi qaanitiin, aayaddaasa soo degtay, hadalkiina waa la iska reebay, waana biijmaac. Ayib, hadalkii ay salaadu ku burayso meeqa xaraf bay dhan tahay? Marka muxuu yihi markaa tabdulu salaatu binutqi hadal, maxaa lagu hadlay? Bixarfayni, laba xaraf. Labadaa xaraf haddana markaan hoos ugu soo degno waxaa weeyaan labadaa xaraf ma inay wax fahansa maaragtay muhmal miya, macno la-aan, mise macnoay leeyihin waxbaa laga fahmaya? Intaba salaad way ku buri. Laba xaraf oo muhmala haddaad ku hadasho oon macno lahayn iyo laba xaraf oo macno leh haddaad ku hadasho oo wax ku tusinaya, intaba salaad way buraysa, afkay doontaba ha noqoto. Laba kelimo ama laba xaraf oo af Soomaali oo macno wadata haddaad ku hadasho way kaa buri. Laba xaraf oo af Carabi oo macno leh haddaad ku hadasho way kaa buri. Laba xaraf oo macno la-aana haddaad isu geyso ood ku hadasho ood kas ugu hadasho, salaadaadi ma salaad bay ahaanaysaa mise way buraysaa? Way buraysaa. Marka almuhmalu wal maaragtay mufhim labadiiba macnaha waxa weeyaan salaadu way ku buraysaa. Ayib, kalaam maxaa la yihahdaa?
Mubham iyo keyrkii waa la cinda ahli luqa ayaa la yihahdaa. Ama cinda naxwiyiina kalaam maxay u yaqaanaan? Maarata shayga mufiidka soo maa? Iyaga mubhamka agtoodu maarata hadal ma ah oo kalaam lama dhaho. Ayib, usuuliyiintuna saasoo kale, waana shuruudooda qaarkood waxaa ka mid a inay iyadana wax saa u eg ay leeyihiin oo maarata wax ku fahansiiya ay u dhaweysan. Ama fuqahadu xagga kalaamka wax isdilaaxay ka dejiyeen ma laha, isdilaax ay ka dejiyeen ma laha. Walidaalika maadaama ayna isdilaax ka dejinin fuqahadii, qoladaana ay wax dheheen, qoladaana ay wax dheheen, xaggee loo noqon? Marka waxaa loo noqonaya ahlu luqada. Luqada markaa laba hadal haddii lagu, laba xaraf haddii lagu hadlo, ruuxa wuu hadlay miyaad mise ma hadlin? Wuu hadlay, laakiin wuxuu ku hadlay ma fahmin. Ruuxa wuu hadlay, laakiin wuxuu ku hadlay ma fahmin, soo ma? Marka maadaama hadal ay yihiin, hadalkii salaad wuu burinhayaa, ilaa hadalkii waa la iska reebaya. Macnaheedu waa saa bixarfayn aw amase xarfin buu ku hadlay, xarafkaasoo mufhimin ruuxa wax fahansiinaya. Waa hal xaraf, xarafkiina macnuu leeyahay, sida maalan afcaasha oo ah muctalka ah qaarkood muctalka ah oo labada xaraf ee maarata xuruuf cilada ahayd ay dhexdooda laga yaabo inuu xaraf kala galo. Xaalada amarka markii lasoo gaaro intii la gogoyo hal xaraf baa soo hara. Waqaa oo kale, waqaa amarkeeda maxay noqonaysaa? Qi bay noqon. Ilaali, iska ilaali, soo ma? Wacaa amarkeeda muxuu noqonayaa? Ci. Waa xaraf keliya. Ruuxii marka hadduu qi ku idhaahdo waxbuu ku fahansiiyey, isilaali waay. Ci xifdi waay, oo maaragtay wixii xifdi oo maaragtay qabo waay. Marka waxaa jira afcaal noocaas oo kalea oo mufaraq oo mathalan muctal ah, oo labadii xaraf ee maaragtay xuruuf cilada kolka baab sarfi la joogo loo dhexeeyo labadaa xaraf, marka markii amar la soo gaadho maxaa kuu soo haraya? Hal xaraf. Sida maaragtay ci iyo qi iyo fi iyo maaragtay shi iyo xuruuf saas oo kale ayaa jirta oo maaragtay kulligood ay wax ku fahansiinaya. Fi macnaha dii waa wafa, maxay ka timid? Wafa. Shi washa ayay ka timid. Marka xuruufta noocaasi keligeeda macnay leedahay, macnay ku fahansiinaysaa. Marka maaragtay salaaddii way ku buraysaa. Ruux hadduu qi ku yidhahdo isagoo salaaddii ku jira, hadduu qi yidhaahdo ama ci yidhaahdo ama shi yidhahdo ama fi yidhaahdo, salaaddiis waa buraysaa. Sababta wuxuu ku hadlaya xaraf macno leh, xaraf macno leh. Laakiin markiina xaraf xuruuftu macno lahayn, meeqa xaraf baa u yar oo maaragtay ay salaaddu ku buraysaa? Laba xaraf ama ka badan, laba xaraf ama ka badan bay noqonaysaa iyadoo laba xaraf inta ugu yar. Wakadaa waxaa lamida maddatun baa lamida, madaasoo bacda xarfin xaraf gadaashiya, fil asaxi sidaa asaxa ah. Maaragtay xaraf oo mad maaragtay laga dambeysiiyey iyaduna wuu buriyo, xarafkii iyo madkiibaa isla jiitamahaya, markaasaa maaragtay iyaduna ay salaadii kaa burinaysaa. Laakiin fil asaxi, maxaa yeele madku waa maaragtay waa alif ama ya ama wow la bedelay, xuruuf almadki baa la bedelaya laleeyahay, sooma? Xuruuf almadki oo maaragtay la jiidayaa. Marka hadday xaraf ka dambeeyaan iyaguna maaragtay wuu kaa burinhayaa, salaaddii wuu kaa burinhaya fil asaxi qowlka. Laakiin saxiixa isaga wuxuu leeyahay maya, kaa waxba ma burinhayo. Ayib, hadalkaas hadda aan ka hadlayno waxaa laga soo reebi oon salaada kaa burinaynin ruux indha maarata indhala oo waxaad aragtay ceel kusii dhacahaya ama dab ku dhacahaya ama ilmo yaroo dabkii kusii dhacahaya. Markaasaa maarata si kaleod wax ku fahansiisa ruuxi waad weyd, markaasaad waxaa tii war ka joog, war ceelka ka joog, ama ilmaha dabka ka qabta. Waxyaalaha noocaas oo kalea maaragtay salaada kuma burayso. Maxaa yeelay markaasi waxa weeyaan waa macduur baad noqonaysaa, saasay leeyihin qaarkood culimada, wallahu aclam. Ayib, wal asaxu sidoo kale sida saxda ah ana tanaxnuxa, ruuxu inuu dhaho isagoo salaada ku jira uu yidhaahdo, iyo wadixka qosolkii, iyo walbukaa oohintii, oohin ilmo kaa daadanaysa ma waa oohin oo hiqhiq ah, waa uu ruuxu dhahayo afka furanayo, walaniina taahitaankii ileh, wanafka afuufitaankii fa tiraahdo wuxuuna ad afuufto. Intan hadda aan soo maray, in dahara bihi hadduu ka soo muuqdo xarfaani batalad way buraysaa, wailaa falaa. Ruux hadduu yidhaahdo, hadda waa meeqa xaraf mathalan? Maarata waa alif iyo xa bay u egtay, soo ma? Haddii laba xaraf ay ka soo muuqato salaaddii waa kaa buraysaa. Keliya hadday tahay oo hal xaraf ay tahay oo laba xaraf aynan ka muuqanayn, salaaddii ma burayso. Ama xadiidkii Cali nabigu dhihi jiray waan u galaayo laba waqti baan u geli jiro, markaasuu kolkaan u imaanay muxuu dhahayaa? Buu dhahay hadduu salaad ku jiro, soo ma ahayn? Xadiidka maaragtay sidii Buluuq Maraamka uu ku qori jiray Ibnu Xajar maaragtay dacfi buu ku sheegi jiray, dacfi.
Ayuu ku sheegi jiray. Marka laakiin culimadu iskuma raacsano tanaxnuxa inay weysada ku burayso. Qaarkood baa waxaan salaadu ku burayso, qaar waxay salaadu kuma burayso, qaarna markaa salaadu way ku burayso haddii laba xarf ay ka soo muuqatay leeyahay. Ayib, tanaxnuxi garanay. Waa dixka, qosolkiina. Ruuxii qosol baa soo qabtay, qosolkii uu soo yidhi, qosolkii usoo qabtayba wuu iska reebay. Haddaan maaragtay laba xaraf laga garanin, salaadiis waa caadi. Haddii laakiin waxa laba xaraf dhan ay ka soo baxdana, salaadiisii way buraysaa oo salaaddii way ka buraysaa. Dixika, qosolkiina waa saas. Walbukaa, oohintiina waa saas oo kale. Oo in dadka iska ooya, maarata fiiqfiiqda ku hay ooyahaya, u sheegay inay salaadu ka burayso cinda Shaaficiya, maarata mutafaq maaha masalada. Haddiiba uu maaragtay ooyo oo xuruuf ka soo baxdo oo laba xaraf sawdkood laga helo, salaadiis waa buraysaa. Weysadii ma waa salaadi. Waxaa lamida mathalan maaragtay taahitaankii. Walidaalika Shaaficiyada waxay leeyihin saxaabadii nabiga iyo maaragtay aziirunka maarata muxuu ahaa ka aziir mirjal soo mahayn. Marka xabadka un waayo, ruux inuu xabadka ka ooyo, cod maarata xuruuf wato ayna imaanin oo saasay leeyihin. Qaarna waxay leeyihin ma burinayso. Waxyaalaha hadda aan sheegnay qaarkood culimadu waxay ma burinayso. Wanafqa, fufadii baa lamida. Laakiin intana dhan waxaa sharda in dahara bihi, waxyaalahan afcaashan hadda ruux uu samayn hadday ka soo muuqato xarfaani laba xaraf, badala, salaadii way buraysaa. Wailaa haddaan laba xaraf la heline wax ka yar uu noqdo ama waxaan waxbaba laga fahmaynin uu noqdo, maaragtay waxaa weeyaan waa maaragtay ma burayso salaadii, kama burayso, ruuxi salaadiisii way u jirtaa. Ayib, qosolka laakiin culimadu maalan Ibnu Mundir oo kale isaga wuxuu soo raraa qosolka inuu salaada burin biijmac weyaan buu isagu, masaaisha kale mooyeen. Qosolkaas waa iloobe. Qosolka isaga wuxuu soo naqlinaya inuu yahay ijmaac, maaragtay burinta uu salaada burin hayo, saas isagu leeyahay. Ayib, marka kabacdu sheekhu wuxuu yihi wayucdaru. Marka fiir, marka masaaisha haddaan soo maray iyo wax laga soo reebaya inoo sheega. Wuxuu ku leeyahay sheekhu: wayucdaru, ruuxii tukanaya waxaa loo cuduraa fii yasiiri lkalaami, hadalkii yaraa, in sabaqa, hadduu maaragtay ka fakado oo lisaanu carabkiisu hadduu uga horeeyo, carabka uu ka boobo, aw nasiya salaata, ama salaadii uu iloobo, aw jahila, ama uu jaahil ka noqdo oo taxriimahu, xaaraam noqoshadiisa, in qaruba, hadduu soo dhowaado, cahduhu, waqtigiisu, bilislaami, islaamnimada uu ku soo dhowaado. Laa kathiirihi, inta badan loo cuduri maayo, fil asaxi, sida asaxa ah. Wa fi tanaxnuxi, nuxnuxdii maaragtay iyadana iyo wanaxwi wixii lamidana, lilghalaba, hadday ruuxa soo dhaafto isagana waa loo cudri. Wayucadaru, sidoo kale waxaa loo cuduraa watacaduru lqiraa'a dheh, qiradii hadduu kari waayana tanaxnuxi waa loo cudurhayaa. Laljahru maya, fil asaxi, sida asaxa ah. Walow ukriha, haddii lagu qasbo, cala alkalaami, hadalka haddii lagu qasbo, badalat fi ladhari. Ayb, masaaisha dib ugu soo noqo. Markaa waxaan soo marray masaa'il oo maaragtay hadallo un ku saabsan iyo wax ruux afkiisa iyo sankiisa iyo ka soo baxahaya oo salaadii burinhaya. Marka wixii wax laga soo reebi ma jiraa? Waxaa laga soo reebaya xagga hadalkiibu dib ugu noqdayo, hadalka yar, hadal yar hadduu yahay, hadalkaa yara uu yahay wax carabka uu ka boobay ama uu is-iloobo, inuu salaad ku jiro uu is-iloobay, ama ma ahe uu jaahil ka yahayba hadalku inuu salaada burinayo, islaamnimadiisu ay dhowdahay, inta hadalka badan laakiin maya. Ayib, macnaha wuxuu ku walidaalika wuxuu yihi yucdaru fii yasiiri alkalaam. Marka hadalkii saddex xaalo ayaa ruuxii loo cudurhayaa. Kow, hadalku hadduu yar yahay, hadduu hadalku uu yar yahay oo carabkan uu ka boobo, isagoo hadalka isku celinaya yuu war yaa ku yidhi maalan, ama maxaad rabtay buu ku yidhi, waa wax iska yar oo maarata hadal yar oo kooban carabka ka boobay, ama a buuba yidhi maarata ruux buu meel si uu adiga hadalkii baa ka soo fakaday, hadalkii ayaa ka soo fakaday. Oo dad qaar baa hadal ka soo fakadaa, qaar baa iyagoo isla socda laga yaabaa inay maarata iska sheekaystaan, soo maa? Qaar baaba iska sheekaystaba. Marka isagoo salaaddii ku dhex jiraan waxoogaa yar hadal ka soo fakaday ruuxii oo carabkiisu ka booba uusan ku talagelin, dadka noocaasoo kale waa loo cudurhayaa, yucdar, cudurdaar buu yeelanhayaa. Ayib, aw nasiya salaa, salaadiibuu iloobo, salaad inuu ku jiro is iloobayo, markaasuuba hadlay oo maaragtay uu hadlay oo kama soo qaad bay de safkii baa cidhiir ku noqday ama dadkii baa isku batayo, isagoo salaaddii ku jiro maarata cidhiir la kulmo kale, soo xaggaa iga dur ku yidhi, wuu is iloobay inuu salaad ku jiro, xaggaa u durg buu ku yidhi, salaadiiba waa iloobay ruuxaasi, nasiya salaa.
Waxba loogama haysta isagana, salaadiisa waxba noqonayso. Laakiin inta dhan waxaa la shardiya inuu yaryahay. Meeh waaba jaahilba aan garanayninba hadalku inuu salaada burinayo, maba garanay, hadduu soo islaamay, kolkaasuu iska hadlay oo jahli baa u geynaya, kaana waxba dhib ma laho. Xadiidkii Mucaawiyat ibn Xakim aad garanaysaan, radia Allahu canhu, maaragtay nin baa maaragtay intuu hindhisooda alxamdulilah yidhi, soo ma ahayn? Markaasuu yarxamuka Allah ku yidhi, yarxamuka Allah ayuu yidhi. Markaasay maaragtay saxaabaha boodiha ugu dhufteen oo reerreebeen oo isna hadalkiibu iska sii watay oo maxaa idinku dhacay waxbuu yidhi, nimankiibu afka maaragtay kala sii hadlahay. Ninkii noocaa nabigu unu yeedho salaadiibu baray. Maxaa yeelay jahliga maaragtay jahliga ku cusub oo nin iska jaahil oo aan islaamnimadii wax ka garanaynin, isagoo laga yaababa inuu ugu dambeyso dadkoo wada hadla iyagoo salaada ku jiro iswaraysto oo warbal reerihii ka warran, xaggeed ka timid oo lais yidhaahdo ayaa ugu dambeysay. Markaasuu yimid meesha hadalka layska reebo, waquumuu lilaahi qaanitiin ay soo degtay, waa wax ka dambeeya moogta dadkiina islaamnimadooda dhowada cusub baadiyahaas ka yimid. Kolka kaasoo kalena waa loo cudurhayaa, ilaan islaamnimada soo casib. Aw jahila, wuxuu jaahil ka yahay taxriimuhu xaaraam, hadalka xaaraam noqoshadiisa. Laakiin waa goorma? In qaruba, hadduu dhow yahay cahduhu, waqtigiisu bilislaami hadduu dhow yahay. Hadduu laakiin meelaha iska taagan yahay oo buushashka xunxunka iyo dugaga uu iskaga qayilahayo oo suuqaqa iska fadhiyo oo meesha jartii iyo shaxdii iyo turubkii iyo waxa uu iska ciyaarayo oo barashada diintaba uusan asalka maarata damba ka lahayn oo magaalooyinka iska joogo, kaasoo kale looma cudrahayo. Waxaa isaga laga raba inuu barto, isaga laga raba inuu barto wixii khalad ka dhaca, kaasoo kale looma cudrayo. Laakiin ruuxa loo cudro laba shay culimadu ku sheegaan inta badan: inuu maarata islaamnimadiisu dhowdahay iyo inuu ku barbaaray meel dadka muslimiinta iyo culimadii ka fog oo baadiye iska fog uu ku barbaaro, markaasaa loo cudraa ruuxa jahliga. Laa kathiirihi fi lasax, hadalka intiisa badan isaga laysuma cuduro, maaragta ama sahwan ha ahaado. Macna marka laa kathiirihi ku leeyahay, ama carabku ha ka boobo ama ha is-iloobo ama jaahil ha ka ahaado, marba hadduu hadalkiisu u bato maaragtay isaga cudurdaar male buu leeyahay fil asax. Ee waxa la isu cudurhayo waa maxay? Maaragtay yasiir alkalaam. Waxa la isu cudurhayo muxuu ahaa? Fii yasiir alkalaam, hadalka intiisa yar buu ahaa, laakiin intiisa badan fil asaxi maaragtay laysuma cudurhayo buu ku leeyahay. Ayib, qowlka labaadna muxuu leeyahay? Yucdaru lahu, yucdaru fiihi baan jeeda, waa loo cudurhayaa, ama hay badnaado ama ha yaraadee, hadduu carab ka boobo iyo hadduu isloobo inuu salaad ku jiro iyo hadduu saddexda xaalaba waa loo cuduraya, xataa hadalka faraha badan ee uu ruuxu ku hadlay, saasuu leeyahay. Ayib, wa fi tanaxnuxi iyo wanaxwi u soo gudub. Marka masaaishii marka hore soo tiriyey yuu dib ugu noqday. Marka wuxuu guri wa fi tanaxnuxi, ruuxu hadduu exen yidhaahdo, exendii iyo wanaxwi wixii lamida oo maaragtay tanaxnuxi raacsanaa oo ka dambeeyey, waa waxyaalihii aan soo marray, qosolkii iyo oohintii iyo afufadii iyo maaragtay wixii lamida, ama hindhisadii iyo xataa maaragtay isheeg aniinkii, taahitaankii iyo naxwi kulli maarata waxay la mid yihiin tanaxnuxay la macno yihiin. Ashyaada tanaxnuxa la macnaha wa naxwi uu kuleeyahay, iyagana waxaa la isugu cudrahayaa lilghalabati, haddii ay ruuxa soo dhaafaan iyo maaragtay waa kow masaaisha la isugu cuduro, ruux inuu xixi yidhaahdo ama uu qoslo ama mathalan uu ooyo oo oohintu maarata ay soo dhaafto, xoog ku soo dhaafto, waa lilghalaba. Hadday xoog waxaas o dhan uu kugu soo dhaafo, hadday xoog kaagaga fakato, waa lasu cudri iyada, halaba meesha timid waa lasu cudrahayaa. Waxaa kaloo lagugu cudri wa tacaduri alqiraa'a, akhriskii baaba wadi weydeyba, faatixadii waad akhrin weyday, suuradaha kale ma ah, faatixadii baad wadi weyday, maxaad samaynaysaa? Baad haysaa suu kuugu furmo. Laakiin faatixada kor haddaad u qaadaysay oo koruqaadkii uu ku dhibo, laakiin aad hoos u akhrinayso, shaaficiyadu maxay leeyihiin? Ixi ma dhahayo, ixi ma dhahayo. Jahriga isaga looma cudrin, ee waa markuu faatixada dhaqaajin waayo oo meeshan ay maarata cunaha la qabsado wax ku dhego, inuu ixi dhaho waa macduur, markaa waxba salaadiisa ma noqonayso. Watacadur alqiraa'a, akhriska hadduu cuduroobo la kari waayo, laljahri maya, fil asax, sida asaxa ah. Innaga maarata ixi baan iska dhahnaa markii oo maaragtay de ruuxu uu maarata codkii uu kor waday uu socon waayo, ixi iskama dhahno, marka meel fog baa laga maqlaa. Shaaficiyadu waxay weysadu maxay ahayd? Salaadu waa kaa buraysa. Madhabka shaaficiyadu waxay fil asax salaadu waa kaa buraysa, laakiin saxiix wuxuu leeyahay maya, waxba ma burayo. Walow ukriha, haddii lagu qasbo, waa masalo kale un hadalkii ku saabsan, cala alkalaami, hadalkii haddii lagu qasbo, xoog lagu mariyo, le hadal la yidhaahdo haddaan ha hadlin maaragtay saa iyo saa iyo saasaa kugu dhici, cala alkalaami batalat, Way buraysaa. Ya maxaa ka burahaya? Maaragtay, fil adhari, qowlka adharka haddaan qabano, mashhuurkaa khilaafsane, waxa ka burahaya, salaadii baa ka buraysa. Ayib, maxaa yeelay waxay lamid tahay ruuxii maalan isagoo kari kara inuu taagnaado, maaragtay, fadhi ku tukaday iyo kii weysalaan iska tukaday. Haddii lagu yihahdo tukanaya weysada iska jebi, digal waxbaa kugu dhici oo weysadii maarata buriba ama kaadi ama maalan wuxuun maarata wixii weysada burinaya lagugu qasbo ama istaabo oo aad istaabato, salaaddii sii wado, ma lagu cudrayo mise laguma cudrahayo? Waxay leeyihin looma cudurhayo. Maxaa sababta maxay tahay? Waxaan ogeyn ruuxa mukraha ah in oo maarata uu macduur yahay. Maxaa u diiday kuwan? Waxay leeyihin wax yaroo naadir ah, wax yaroo naadir oon qaalib ahayn weeyaan. Marka sidaas daraaddeed ayaa maaragtay aan iyaga laysu cuduraynin, maaragtay, saas ku leeyahay. Qowlka kalena wuxuu leeyahay maarata waa laisu cudurhayaayo, kan naasi bay lamid yihiin, kuwii iloobay oo kale ayuu la macno noqon, waa lagu maarata waa loo cudurhayaa ayuu mashhuurku leeyahay. Walow ukra, haddii lagu qasba, cala alkalaami hadal, batalad, way buraysaa salaadii fil adhari weye. Walow nadaqa, hadduu ku hadlo, binadmi lqur'aani, mithaalka sheekh isaga kuu keeni, qur-aanku sida u taxan yahay wax kamiduu ku hadlay. See uu qasadkiisuna muxua markuu ku hadlahay? Biqasdi tafhiimi, inuu ruuxa uu la hadlahayo uu wax fahansiiyo. Ka qowlihii uu yidhaahdo kaleba mathalan, yaa Yaxyaa khud ilkitaaba. Ruux buu rabaa inuu weel ama kitaab qaato, markaasuu muxuu ku yihi? Yaa Yaxya. Wuu soo gala, isna salaad buu ku jiraa. Markaasuu wuxuu yihi yaa Yaxyaa, yaa hebel, hebelkii kale ma ah ee aayaddii qur-aanka ahayd ee maarata suuratu Maryam ku jirtay buu soo qaatay. Wuxuu yihi yaa Yaxyaa khud ilkitaab. Qasadkiisuna waa maxay? Tafhiim. Qasadka ha iloobina, afar xaalaa ka dhalan doonta sida kitaabka shuraaxdu sheegayso, sida Muqnigii iyo Najmulwahaajka iyo marka oo sheekhu meelo kale ku sheegay. Marka waxa weeyaan afarta xaalo maaragtay ee ka dhalan doonta, maaragtay, qasad iyo qasad la-aan kadaa baa ku imaan doonta. Marka markuu leeyahy yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba, wuxuu ula qastay ya biqasdi tafhiimi ayuu ku hadlay, Yaxyow kitaabka qaado. In qasada macahu, hadduu ula qasto qiraa'atan, lam tabdul, ma burto. Wailaa, hadduu tafhiim keliya ula jeedo, batalad. Meesha afar xaala marka kaaga soo baxaysa. Afarta xaalo waxaa weeyaan markuu leeyahay yaa Yaxyaa khudilkitaaba, qasadkiisu waxaa weeyaan tafhiim iyo qiro wada socota. Tafhiim iyo qiro wada socota hadduu ula jeedo dhib ma laha. Qur-aanna wuu ula jeedaa, ninka inuu wax fahansiiyana wuu ula jeedaa. Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba, ila qur-aanku salaad muxuu nabi inamaa hiya qiraa'atun wa tasbiixun wadikri, soo ma ahayn? Marka qiraan buu akhriyey, marka qur-aanna wuu akhrinayaa, tafhiimna wuu ula jeedaa, dhib ma laha. Kii guriga soo garaaca waxaa tiri udkhuluuha bisalaamin aaminiin baa tiri mathalan. Marka qur'aanna waad ula jeedaa, tafhiim inay soo galaanna waad ula jeedaa. Labada hadday wada socoto salaadaada ma burayso. Qiro keliya haddaad ula jeedana iyadana salaadu ma burayso, ilaa waa qur'aan. Qiro keliya hadduu ula jeedo iyadana ma burayso. Labada kale maarata laakiin way ka buraysaa. Labada kale iyada way ka buraysaa oo maaragtay qiraa'at ilaaq oo waxba uusan ula jeedin keliya wa ma aha inuu maarata tafhiim keliya ula jeedaa oo qur-aan kuma darhayo. Tafhiim iyo mudlaqa, aayad mudlaqa hadduu isaga akhriyo, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, ninkaa rabay inuu wax qaato wuxuu yihi yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, ama mathalan waa iska maarata taasoo kale waa iska idlaaq buu ula jeeda, ama ma ahe tafhiim keliya ula jeedaa, qira kuma jirto. Afartaa xaalo way, laba way ku buraysaa, labana kuma burayso. Labada ayna salaada ku burayna waa maxay? Waa qiro iyo tafhiim, ma burayso midda. Waa qiro midda labaad, ma burayso. Waa tafhiim keliya, maxaan dhahayna, fahansiin keliya, way buraysaa. Waa iska idlaaq iskaga dhawaaqay, way buraysaa. Afartaa xaalo ayaa meesha kaaga soo baxaysa. Ayib, innaga waa inugu badan tahay marka hadda dib loo fiiriyo masaa-ishan oo kale way badan tahay. Kolkii ama muxaadaro la qabto ama maarata munaasabad ay jiraan ama jumcada iyo wax la tukado oo jumcada baab laga hadlo, wadaadada maarata waxaa laga yaabaa inay akhriyaan aayadihii mawduuca ku saabsanaa. Amoodina wax kaloo meel kale ad kasii dooneysaan, masaajidkaa ka raadiba. Wadaad baa muxaadareeyey, imaamkii ama isagii baa tujina la yidhi, markaas wuxuu akhriyay mawduucii maarata aayado ka hadlayo. Mathalan munaasababa taagan, zakadii baa taagan, xajkii baa taagan, soonkii baa taagan. Markaasuu imaamkii wuxuu iska akhriyay aayadihii xajka ama soonkii iyo wixii buu akhriyay aayadihii ku saabsanaa. Waa qiradii salaadii wixii uu akhriyey, ujeedadiisa la fiirin, ujeedadiisa ayaa la fiirin hayaa. Hadduu maaragtay qira iyo tafhiim uga jeedo waxba dhib ma laha.
Hadduu qiro keliya uga jeedana waxba dhib ma laha. Tafhiim keliya oo xajkii iyo axkaamtiisa uu barayo un hadduu dadka u akhriya ka war, waa mid ilahi way ka buraysaa salaadii. Marka waa mawduuc taagan wey, mawduuc maa meel fog aad ka dooneyso oo aad maarata amhilada sheekha keliya aad ku kaaftamayso maya, waa masalo waaqica oo taagan. Way iska badan tahay ruux inuu xamaasoodo oo mawduucii laga hadlahayey ee muxaadaradu ka hadlaysay aayado la macno ah inuu maarata keeno, ama masalan uu dadka wax ku boorinayo, waa iska imaataa. Walow nadaqa hadduu ku hadlo binadmi alqur'aani, qur-aanka sidii u taxnaa, biqasdi tafhiimi, isagoo ula qastay inuu wax fahansiiye keliya, ka qowli maalan uu yihi yaa Yaxya khudi lkitaaba, maaragtay waxa weeyaan in qasada hadduu ula qasto macahu akhriska uu ku dhawaaqay ee qur-aanka, nadmiga qur-aanka uu akhriyay, macahu qiraa'atan hadduu ula qasto, lam tabtul, salaadii ma burayso, wailaa batalat, way buraysaa, wailaa batalat. Xataa qur-aanka hadduu si xun u akhriyo way ka buraysaayo, meelaha maarata si macnaheedaba la yaabay ayo maarata sida uu qorayo kitaabka Muqni Muxtaajka Shirbini raximahullah. De waa maalan aayadan dhahaysa, maxay aayadii? Ina aladiina yuxibuuna alfaaxishata, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Hadduu intaa hore intuu ka taga uu yidhaha aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira yidhahda, hadda qur-aanka u haleeyay soo maha? Aayaddii lama waxbaa ka horey mogta, bal aayadda akhriya: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, haye, lahum cadaabun. Hadduu yidhah marka aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi dunya walaakhira, qur-aankiiba suura haleeyay soo ma? Macnaha waxay noqon dadkii mu'miniinta in la cadaabayo adduunya aakharaba. Ayaddan waxay ka hadlaysaa maaragtay dadka mu'miniinta xumaantooda jecel inuu Ilaahay maaragtay cadaabahayo ayaa aayaddu ka hadlaysa. Marka qur-aanka hadduu si xun u akhriyana xataa way ka buraysaa oo maaragtay qur-aankii u haleeyo. Walaa tabdulu salaatu kuma burta bidikri waducaa, dikrigii ducada kuma burta. Waa xadiidka nabiga caleyh salaatu wasalaam. Ducadana de ducaystaa baa layidhi, dikrigan inamaa hiya dikrun wa qiraa'atu wa tasbiix waa kii la yidhi, o dikrigaas iyadana ku jirtaa xadiidkii. Kuwa noocaas ah iyada kuma burayso salaadii. Ayib, midda kale oo meesha soo gelaysa waxaa xataa imaamka markii loo furahayana shaaficiyada masalada way geliyaan oo fatxi keliya imaamka inuu u furta qasadka oo keliya hadduu yahay inay kaa burtaa maarata shaaficiyadu sheegayaan. Marka inaad qira iyo dikri iyo maaragtay imaamka oo wax fahansiiso adula qasadaa lagaa raba, qalbiga intaa gashato, saasay leeyihin. Dad meesha ka hadlayaani saan anagu u dhaqmayna isma laha. Walaa tabdulu ma burayso oo bidikri, dikri maaragtay kuma burto, iyo waducaai, ila nabiga hadalkiisa ah sala allahu calayhi waali wasalam, uma liyatakhayar min adducaai maa shaaca, ayuu xadiidkaas soo ma? Ayib, maaragtay dikrigana saas oo kale xadiid kale ayaa kuu sheegaysa, salaad kulligeed baaba iska dikri ah, ka subxaana allahi iyo wax saas oo kale ah, iyo maalan allahu akbar iyo adkaarta noocaa salaadda kuma beriso, hadal lama dhahayo. Ilaa waxaa laga soo rabay, aada u fiiriya, dikri waxaa jira ay salaada ku burayso oo waxuu yahay ilaa an yukhaadiba, inuu kula hadlo maarata ruux kale uu kula hadlahayo mooyeen, ka qowlihi uu yidhaahdo licaatisin, mid hindhisoonaya ayaa muxuu ku yidhi? Yarxamuka allah. Mu idin qoray idinka yarxamuka allah? Ayib, ka qowlihi isaga odhaahdiisii weeye, licaatisin uu ku yidhi yarxamuka allah. Waa hadal mogti kaafta toos baad ruux ula hadashay. Marka hadduu ruux intuu hindhisoodo idsho yidhaahdo, aad marka adigana maaragtay tidhaahdo yarxamuka allah, aad tidhaahdo, salaadaad waa buraysaa, ilaan ruux baad la hadlaysaa, ruux baad la damiir mukhaadaba waay. Damaa'irta waad aragtay inuu luqada carabiga maaragtay damaa'ir ghayb iyo ghaybiya iyo damaa'ir maxay u qaybsami jirtay? Damaa'ir mukhaad maaragtay ruux lagula hadlo, damaa'ir khitaab oo ama mathalan jamc ha noqote ama mufrad ha noqotee ayay kala tahay damaa'irtu. Marka damaa'ir ghayb waad aragtay waa lagu ducaysanaya raximahu llahu, allahuma arxamhu iyo allahuma arxamhu iyo damaa'ir ghaybka dhib ma laha. Laakiin haddaad ruuxii toos ula hadasho oo tira yarxamuka allah, oo tira xadiidkii baan ku camalfalahaya maaragtay waidaa cadasa maaragtay fashamithu ayaan ku camalfalaya, meesha salaad kuuma taalo. Waa tii ninkii lagu qabsaday, saxaabigii jaahiliga kaga sugnaa hawsha, tii lagu qabsaday waa ee la baray ee la yidhi maaragtay laa tasluxu shaya min kalaamina, salaadan uma suubato shay bini aadamka hadalkiisa uma suubataa lagu yidhi. Marka yarxamuka allah way kaa burinaysaa salaada, ogow. Ayib, masalada meesha maarata shuraaxda qaarkood keenan waxaa weeyaan adoo salaad ku jira haddii lagu salaamo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu lagu dhaho, marka haddee salaada dhexdeeda ma ka jawaabi? Maya, ila khidaab baa imaan, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi baa imaan, ma ogtahay? Markaad salaada ka baxdo ma mukalafaad ku tahay inaad ka jawaabto inaadan ka jawaabin? Taa waa mukhtalaf dambe. Xaaladii lagula hadlahayay waajibba kuma saarayn, waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayu kuma saarayn, aw ruduuha adiga kuma saarayn, faxayu maarata waidaa xuyiitum bitaxiyatin Faxayu biaxsana minha aw rudduha. Xaaladda kuma basaarayn, salaad baad ku jirtay. Marka markaad ka baxdo ma u jawaabi oo wacalaykum salaam aamusi? Taa culimadu isku khilaafaan, taa culimadu isku khilaafaan. Walow sakata, hadduu aamu, hadduu laakiin isagu hindhisoodo oo maaragtay alxamdu lilah yidhaahdo, salaadiis wax ma noqon, ma wax ma noqonayso. Nima tasbiixun wa taxmiidun waay. Adiga alxamdulillah waad dhihi kartaa, laakiin dadku sidayn maalan u khaldamin, dadka ha maqashiinin, naftaada ha ku koobnaato. Alxamdulilah naftaada ha ku koobnaato. Lakiin haddaad ruuxii kugu xigay aad maqashiiso masaladiin uu jahli kaga sugan yahay, khalad baad ku ridaysaa, soo maa? Khalad oo yarxamuka Allah ku dhaho. Lakiin haddaad naftaada un maqashiiso, iyada taa waxba dhima laha. Walow sakata, hadduu iska aamuso, tawiilan, wax dheer, bilaa qaradin, dan la'aan, lam tabtul fi lasaxi, sida saxda ma burayso. Iska aamusnaa waxoogaa, kasbuuna u aamusnaa, ogow. Rukniga laakiin waxaa shardi rukni tawiila inuu yahay, kii taagnidoo kale iyo kuwaasoo kale inuu yahay, ama kii maaragtay atixiyaadka loo fadhiisanayay. Arkaanta qaar dhaadheer baa jira, qaar way gaagaaban tahay. Maalan maaragtay taagnida iyo rukuucda iyo waa la dheerayn kara, laakiin laba rukni waxay dhahaan way gaagaaban yihiin. Waa ictidaalka iyo maaragtay fadhiga udhexeeya labada sujuudood, fadhiga labada sujuudood udhexeeya iyo midkan maaragtay ictidaalku markii rukuucda laga soo toosaa. Fuqahadu waxay yidhahdaan waa arkaan gaagaaban. Marka adiga arkaanta caadiga dhaadheer hadduu in dheer iska aamusnaado, salaadiis fil asaxi ma bureyso, ma bureyso, saasuu leeyahay. Maxaa yeelay maarata aamuska dheer waxba salaada hay'adeedii ma yeelay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waa bureysaa fil asaxi buu kuli, qowlka saxiixa waa buri buu kuleeyahay. Maxaa yeelay waxay ku tusinaysaaba salaaddii ninkan inuuna salaadiiba nacay oo iskaga jeedsaday. Hadduu muddo dheer iska aamusnaado, unkii aamusan iska taagan la arko, maxaa meesha ka soo baxaya? Ninaan salaadba shuqul ku lahayn, soo maa? Qowlka labaadna ciladiisu saasuu leeyahay. Qowlka horena waxay leeyihin waxba dhib ma laho, hay'adii salaada iyo say ku socotay waxba ma yeeleyso aamuska, saasay leeyihin. Marka qowlka asaxa madhabka agtiisa waxa weeyaan inayna dhib lahayn. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, liman ruuxii naabahu uu ku yimid shay-un shay, maaragtay liman ruuxii naabahu uu soo dariyo ku yimid shay-un wax, maaragtay ka tanbiihi imaamihi, imaamkiisii oo baraarujiye wa idnihi, idankiisa, lidaakhil, mid soo gelay wax u idmo waay, lidaakhilin dheh, wa indaarihi, digitaankiisa, acmaa, mid indhala uu u digo. Maxaa la suneeyaa? Wayusanadu wataas dambe maarata naay faacilkeedu. Wayusanu an yusabixadaa way. Wayusanu, waxaa loo suneeyaa, an yusabixa, inuu tasbiixsado, subxaan Allahi dhaho. Muxuu u tasbiixsan? Ya maaragtay wuxuu u tasbiixsanayaa maalan imaamkiibaa sahwiyey, markaa subxaana Allah. Imaamkaa rabta inaad wax fahansiiso sooma? Subxaana Allah. Ayib, ruux indhoolo waxaad aragtay ama dab ku dhacay ama meel kale, subxaana Allah. Ayib, maalan ruux baa guriga soo gargaraacay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum buu leeyahay. Adigana salaad baad ku jirtaa, hadalkiina laguma ogolayn. Maxaad dhihi? Subxaana Allah. Waa fahansiin, ruuxa muslimku fahmaya inaad salaad ku jirto, soo ma? Subxaana Allahi baad leedahay. Marka waxyaalaha noocaas oo kalea dhib ma laha, saasuu ku leeyahay. Welibana sunno waay in maarata subxaana Allahi la dhaho, sunno waay. Wayusanu, waxaa la suneeyey oo sunno ah oo la sunneeyaa, liman ruuxi naabahu uu ku yimaado shay-un shay baa ku yimid. Shaygiibu kuu mithaaliyo. Maxaa ka mid ah waxa ku imaan kara ruuxa? Ka tambiihi imaamihi, imaamka oo khaldamay oo ragcad shanaad u kacay baabaad aragtay. Imaamku waa istaagay, muxuu isu taagay? Ragcad shanaad. Saddex ragcadood marka casarkii tukaday buu atixiyaad la fadhiistay. Adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad baraarujiso oo tiraa subxaana Allah, maaragtay. Wa idnihi, maaragtay idankiisa, inuu ogolaanshihiisa uu ogolaanayo, lidaakhilin, mid guriga soo galay. Gurigaagii baad ku dhex jirtaa, ruux baa raba inuu kuu soo galo, salaad baad ku jirtaa, ma hadli kartid. Maxaad dhahaysaa? Subxaana Allah. Wa indaarihi, digitaankiisa, acmaa, mid indhale u digo, ama ilmo yaroo si baad aragtay, dad baana ku ag jooga. Marka subxaan Allahi dheh. Hadee waxaa la dhihi mogta wadaadka maxaa ku dhacay tukanhaye? Subxaan Allah, subxaan Allah haddaad ku celceliso, waa un lagu soo fiirin, xaalad waa la ogaan karaa. Maarata hadday dadka maskaxdooda soo jeedo, aan aada mashquulsanayn. An yusabixa, inuu tasbiixdaa loo sunaynayaa. Wa tusafiq, waa ninkii markaa kaas. Wa tusafiqu lmar'atu, waa xadiidkii, islaantuna maaragtay way sacabaynaysaa, iyadu sacabka isku dhufanaysaa, sacabka ayay isku dhufanaysaa. Maxaa yeelay haweenka maaragtay waa sacabka, raggana waa subxaana Allah, subxaana Allah ayaa laleeyahay. Marka tambiiha waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin. Ayib, marka tambiihii hadduu sunno noqdo oo aynu nidhi wayusanu an yunabiha, soo ma? Maxaan jeedaa wayusanu an yusabixa, soo ma ahayn? Tasbiixaas oo tambiiha maaragtay lagu baraarujinayo ruux hadduu sunno noqdo, Islaantii salaada ku jirtay, ruux haweenka salaada ku jiray ee wax ku yimid inuu tasfiiq sameeyana sunno waay. Xaaladda ayada ah tasfiiqu sidiisa sunno ma ah, laakiin xaaladda ayada muxuu noqon hayaa? Sunnuu noqon hayaa. Mana noqonayso wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiyatan, ma noqonayso sunno maarata diinteenna way midaan. Ayib, marka siday u sacabaynayso ayay shaaficiyadu waxoogaa sii dhexgaleen. Xadiidku ma kala qaaqaadin, laakiin culimmadu maaragtay sibay u fasireen tasfiiqa. Bidarbi alyamiini, midigta oo lagu dhufto, calaa dahri alyusraa, gacanta bidix dhabarkeeda. Macnaa waa saas, yarxamuka Allah, in saa la yidhaahdo. Macnaa maxay diidan yihiin? Saa labada sacab in laisku dhufto, cadcad labada dhinac cadcad, maxaa ciyaar bay noqonaysaa. Haddii saa dhac laga siiyo ciyaar bay noqon bay leeyihin. Marka midan aan ciyaar ahayn oon sacabayn caadi ahayn, saa la dhahay bay leeyihin. Laba faroodoo laisku dhufto waxba ma tarayso maaragtay. Tanna waxay dhaheen waa ciyaar, marka in dhabarka iyo tan laisku dhufto saasaa sunno ay leeyihin. Bidarbi lyamiini, midigtaa waxaa lagu dhufani, xagee lagu dhufan? Calaa dahr alyasaari, mida bidixda dhabarkeeda, calaa dahri alyasaari. Walow facala hadduu sameeyo fii salaatihi, waa masalo masaaishii aan soo marinay ka duwan. Walow facala hadduu sameeyo fii salaatihi hayra, salaadiisa dhexdeeda, hayrahaa, wax aan salaadii ka mid ahayn buu sameeyey, oo maaragtay waxa uu sameeyey marka laba mid un waay, salaada jinsigeeda inuusan jinsigeedaba ahayn. Waa ka marka walow facala hadduu sameeyo ruuxii tukanaya fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, hayrahaa, iyada kayrkeed, in kaana hadduu yahay ficilkaasi min jinsihaa, salaada jinsigeeda, badalad way buraysaa. Waa hadday kas tahay, ilaa an yansaa inuu iloobo mooyeen, ilaa an yansaa inuu iloobo mooyeen. Wuu rukuucay, rukuucdiibuu ka tooso, markuu istaagay wuxuu ismooday inuusan rukuucinoo haddana wuu ku celiyey. Hadduu kas ugu celiyo ma salaad baa u jirta? Ya maya. Haddii laakiin uu maaragtay ay nisyaan tahay oo ay halmaan tahay, maaragtay iyada waxba dhib ma laha, sujuudsahun baa lagu kabi, ila waa ziyaada moogtahay, taas sujuudsah baa lagu hadday halmaan tahay. Laakiin hadday camdan tahay salaaddu waa ku buraysaa, camdan hadday tahay. Maxaa lamid rukuucda maxaan soo maraynay? Waa inxinaa soo ma ahayn, foorar soo ma ahayn. Marka ruuxii wuuba foorsado, telefoon qaylinaya, baalkan telefoonka laisku imtixaano u foorsado, wuu damiyey, kolkaasuu haddana iska soo istaagay, ma rukuucay mise muna rukuucin? Wuuba kasii badiyeyba. Jinsigii salaada wax u eg lowyaha in la qabsado shardi ma ahayn, waa inaga soo maraynay. Rukuucda lowyaha in la qabsado ma shardi bay ahayd maarata akmalkeeda mooyeen, inxinaa un baa la rabay oo maarata ay gaadho meesha. Marka hadduu u rukuuco oo camdan u sameeyo, ila waa ficlu salaad, jinsi salaad weeyaan, waa ka buraysa salaadii, salaadii waa ka buraysa. Ayib, walow facala hadduu sameeyo fii salaatihi hayraha, salaada keyrkeed buu sameeyey, waa ruux ciyaar ku jira ruuxa. In kaana hadduu yahay min jinsiha, ficilkaas salaada jinsigeedii nooceedii hadduu yahay, badalad waa buraysaa, ilaa an yansaa inuu iloobo mooyeene. Lakin hadduu is iloobo telefoonka soo ina sogeyn uu foorsado, ma salaad ma ka buri? May, kama burayso. Wa ilaa haddayna jinsigeeda ahayn, fatabtulu way ku buri bikathiirihi, kiisa badan, laa qaliilihi maya. Iska dhaqdhaqaaqayo, mar xagga u tallaabsaday, mar xagga u tallaabsaday, mar xagga u tallaabsaday, tallaabooyin buu sameeyey. Tallaabadu ma jinsi salaadba mise ma ah? Ma ah. Marka dhaqdhaqaaqa faraha badan ee uu samaynayo, socsocodka faraha badan ee uu samaynayo, jinsi salaad ma ah. Marka wuxuu ku burayaa inta badan. Dhaqdhaqaaq fara badan hadduu sameeyo ku buri, dhaqdhaqaaq yar hadduu yahayna ma burayso, ma burayso. Marka inuu yar yahay inuu badan yahay xaggee loo celin? Marka dhaqdhaqaaq yar iyo ka badan xaggee lagu kala garan? Fatabdulu way buri bikathiirihi, kiisa badan, laa qaliilihi, kiisa yar. Waalkathratu badniduna bilcurfi, caadada loo celin. Wixii leeyahay caada ahaan way badan tahay, wuu badan yahay dhaqanka, macnaa xagga luqada iyo dadku say u yaqaanaan. Alcaadatu muxakama maa lam tukhaalif sharcan waay. Marka curfiga wax loola noqon oo sharciga lagu kala baxaa, adilada caamka curfiga lagu khasisi, haddii loo waayo kale daliil kaloo khasisahaya wax curfiga loo celin hayaa. Faanfiquu calayna markii la yihahdo curfi baa loola noqon, mathalan wacaashiruuhuna bilmacruuf oo kale waay. Ayib, bilkathra. Markaasuu sheekhu wax si yar mithaala wuxuu ku yiri: falkhadwataani, labadii tallaabo, aw idarbataani, labadii dhaqaaq, qaliilun waa yaryahay. Hadduu ruuxii maaragtay laba tallaabo uu sameeyo ama laba garaac iyo wax uu sameeyo, maaragtay waa wax yar way. Khadwataanka macna oo mutawasitaanka ah waa iska yar yihiin. Ama laba darbi hadduu wax sameeyo, wax ku dhufto, ayadana waxba maaragtay laba jeer u dhaqaaqo oo darbo u dhaqaaqo, waxba dhib ma laho, way yar tahay. Laakiin meeshii saddex loo gaar, xaggee luqada u yar celinhayaa? Aqaluljamci xagga luqada maxay noqon jirtay?
Salaad soo maaha. Marka waana curfi ee wax hadda daliil oo leh saddex baa ugu yar ma laha. Walidaalika wayba yar kala duduwanta xagga shareecada markaad fiiriso. Mar saddex baa la fiirin oo mar labaa la fiirin. Salaad jamaacadoo kale maxaa u yaraanaya jamaacadeeda? Ya jamaaca laba ugu yar, imaam iyo nin haddii la helo uu tujiyo, jamaaca la helay. Maarata baabul maarata miiraadka markii la joogo, inkastoo saxaabada isku raacin, maarata jamc min alikhwa laleeyahay maalan waxba hooyaday saa yeelan kadaa laleeyahay, maxaa u yar? Laba u yar. Jamc min alikhwa laba iyo wax ka badan bay noqonaysaa ayay noqonaya. Marka masaaisha qaarkood labadii muctabar bayba noqona, jamaaca laga ictibaarin. Qaarna maarata lagama ictibaarin xagga luqadii, oo waxaa lagu dhihi wuxuu luqadii ay leedahay mufrad iyo muthane iyo maarata jamac bay leedahayna waa lagu dhihi. Marka adi curfigaa loo celin hayaa curfiga. Marka wixii saddex gaadha ayaa maarata falkhadwataani labadii tallaabo, aw idarbataani labadii garaac, qaliilun waa yaryahay. Wathalaathu saddexdii kathiirun waa badan tahay, laakiin waxaa shardiga in tawaalad hadday xidhiidhsato. Wuu tallaabsaday, haddana tallaabo kalu qaaday, haddana tallaabo kalu qaaday oo tawaali ah, maarata taa way ka buraysaa bay leeyihiin. Mutafaqna ma ah madaahibta dhexdooda masaladaasi, mutafaqna ma ah. Ayib, wa tabtulu way buraysaa, waxay ku burtaa bilwathbati bootintii alfaaxisha ee maaragtay xumayd. Waxa weeyaan salaadiiba moogta ruux boodaya salaad kumaba jira oo la dhihi soo ma. Marka hadduu ruuxu boodo oo si xun u boodo, macnaha waxa weeyaan waxba shardi ma aha, say shuraaxda qaarkood tilmaamahayaano. Waxay leeyihiin xataa mid maarata bootin quruxsanba male salaada dhexdeeda. Faaxishada waxaa laga wadaa salaaday ku xun tahay, salaada ayay ku xun tahay ruux boodboodaya. Booditaan waxa ruux inuu labada lugood intuu dhulka ka qaado kor u boodo oo haddana soo noqdo ayaa bootitaan la yidhaahdaa. Ruux inuu dhulka kor uga kaco oo dib u soo noqda wathba la yidhaahdaa. Marka noocaasoo kale hadduu ruuxii sameeyo salaadiis waa buraysa iyadana. Watabdulu mid maaragtay mid quruxsan mid xun mid maba kale hee aduu wathbo dhan ubaa laga wadaa. Watabdulu bilwathbati bay ku buri maarata boodintii alfaaxisha. Lalxarakaati dhaqaaqi maya kuma burisay salaadu alkhafiifati ee fududayd, almutawaaliyati israacraacsanayd, isagaaba kuu sheegi doonee. Dhaqdhaqaaq yar oon wax weyn ahayn oo amhiladeeda qaarkeed buu ku keeni doonaa, wixii lamida adaa ku darsane. Waxa weyan waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha. Mathalan maxaa ka mid ah lal xarakaati dhaqdhaqaaqi maya alkhafiifati ee fududaa, almutawaaliyati israacsanaa, ka taxriiki asaabici faraha hadduu saa dhaho. Faraha moogta xubin dhamaystiran maa, xubinta meeshanay ka bilaabanaysaa. Meesha adu waxaa la rabaa xubin inay dhaqaaqdo, laakiin bacd mathalan mafaasil hadday dhaqaaqaan oo farahoo kale oo farihii usaa yidhaahdo oo meeshan ayna dhaqaaqaynin, meesha hadduu saa yidhahdo saddex jeer, hadduu saa yidhahdo waa buraysaa bay dhahaan qaarkood oo maarata hadduu saddex jeer, ilaan xubin dhan baa laamayse. Laakiin farahoo kale, ilaan sheekhu faraha keliya kugu mithaalay soo maaragt, farihiis hadduu saa u dhaqaajiyo waxba maaragtay salaadiisa ma burayso. Ka taxriika asaabicihi oo mathalan hadduu saa u dhaqaajiyo ama mehe ka taxriika asaabici farihii u dhaqaajiyo fii subxatin, tusbax wuuba haystaaba, markaasuu faraha saa ugu dhaqaajiyo, salaaddii ku jiraa wuu isloobe. Tusbaxa dadka qaar baa gacanta ku duubtay somaad arag, marka gacantii uu ugu duubnaayo markaasuuba la soo baxo farihii dhaqaajiyey. Dikrigiina hadda salaad kuma burayn, waa kaan soo maraynay. Markaa maaragtay salaaddii kama burayso. Ka taxriiki subxatin maaragtay tusbixi aw amase xakin xokashadii fil asaxi sidaa asax. Wuu xoqday oo meel buu xoqday oo faraha ku xoqday oo fartiisa ku xoqday iyadoon xubin kale ayna dhaqaaqaynin, iyadana waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha. Ayib, maaragtay markaa bahashii maaragtay meesha sheekhan uu ku keenay oo tusbaxa ah ma la qaadan kara mise lama qaadan karo? Masalan Imaam Nawawi waad aragtaa inuu ku mithaalinhayo culimadii hore waaweyned qaar badan baa haystay, inkastoo waqtiga nabiga ayna jirin caleyhi salaatu wasalaam, laakiin qaar badan baa haysteen wixii maarata wax lagu tirsan hayay oo qasadku waxay leeyihiin waa un wax lagu tirsan haye, waxba maaragtay qasad kale ma laha, saasay ku tageen qaarkood, qaarna waa diideen. Xataa kuwan mucaasiriinta haddaad fiiriso oo maaragtay qolyahan oo fatwada Sacuudiga u qaabilsan oo culimadooda waaweyn markaad fiiriso fatwadooda, muftigooda iyo maalan ama kutubtooda mudawankaba ku ah fataawa lajna daa'ima qaarkood waxaa way banaynayaan, waxba dhib male bay leeyihiin ruux inuu hadduusan qasad keliya wax kala jirin uu ku tasbiixsado. Laakiin Sheekh Albani iyo xertiisa iyo ayaga aad bay u fogeeyeen, waxay dhaheen waa bidca, bidca ayay yidhaahdeen. Marka khilaaf badan ba xaggaa ka jira. Ya.
Ibn Baz ibn Uthaymiin. Ibn Baz ibn Uthaymiin gurigiisa ku haystay leeyahay.
Ha, gurigiisa ku haysto ayaga kuwa banaynahayaan. Sacuudiga culimada waaweyn inta badan Waa iska ogol yihiin, ma sii diidana. Inuu hada waxa la diiday muujintan faraha badan meelaha loo ordahayo oo ruuxii uu cibaadi iyo muujinhayo oo matalan uu shicaar u noqonayso, midaa unbay diidan. Lakin inuu isticmaalo ruuxa gurigiisa, rag badan bay u taalay, sida Ibn Xajar iyo rag ka horreeyeyba waa u taalay. Imaam Nawawi waa aragtay inuu mithaal usoo qaadanayo Ibn Xajar kasii horreeyey oo 600 iyo wax dhintay. Ayib, wa sahwu lficli, ficilkii maaragtay sahwiga ahaa, ka camdihi kii loo qastay buu lamid yahay fil asax. Ficilkan oo aan salaada jinsigeedaba ahayn ee noocyada kalaa oo ruuxu uu samaynayo, mathalan hadduu kas u sameeyo iyo hadduu maaragtay kama iyo halmaan u sameeyo, isku xugun unbay qaadan. Intiisa yarna salaadda waxma yeeleyso, intiisa badanna salaadda waxbay yeeleysaa. Macnaha waa saas. Intaan wey intuu dambe uu keenay sheekhu. Wa sahwu lficil, ficilka uu isiloobo si halmaana uu sameeyo, ka camdi kaskiisii buu lamid yahay fil asaxi. Marka fayubdilu kathiir, intiisa badanna way burin, kiisa yara ma burin hayo. Marka meesha waxaad ka garan inaan loo cuduraynin oo waan iloobay aan cudurdaar uusan ku haysanin. Wa tabdulu, salaaddii waxay ku burtaa biqaliili alakli, waxyaalihii salaaddii ku buraysay, afcaashii iyo wixii baan soo maray iyo hadalkii iyo wixii lagu hadlayay. Hadda cuntada salaada xataa way ku buraysaa. Wa tabdulu, salaaddii way burtaa biqaliili alakli, saasuu maaratay Sheekh Raafici isagu ku tegey. Laakiin Imaam Nawawi wuu qaydo, qeyd buu ku xidhay, wuxuu ku leeyahay cunitaan oo dhan ma aha, cunitaanka intiisa yar yan, wax yan baabaad cuni kartaa, sooma afgelin kartaa wax yan oo aad cuni karto. Xataa maalan waxyaalaha yanyanka la rogaba ha ahaado, cuntaba maahaba, wax ugu yar ee afka intii la geliyo la roogo. Qowlkan haddaan qaadano muxuu leeyahay? Salaad waa buraysa. Wax ugu yan xabasuudaba soo qaad oo rug adoo salaada dhexdeeda ku jira, salaadaadi ma caadi mise caadi ma caadi ma noqonayso, waa buraysaa biqaliil alakl. Qultu, wuxuu ku leeyahay sheekhu Imaam Nawawi raxmat ullah caleyh, ilaa an yakuuna inuu yahay naasiyan mid ilowsan aw jaahilan mid jaahilka ah taxriimu xaaram noqoshadiisa. Hadduu naasiya is ilowsan yahay kuma burayso. Hadduu jaahil yahay in wax la cuno inay xaaraan tahay uusan garanayninna, isagana salaadiisa ma burayso. Wallahu aclam. Saasuu sheekhu ku qayday, taasuu ku qayday. Marka waa kii camdigiisii wey, marka kii wax burin haya ama ruuxa caalimka ku ahaa. Hataa ruuxa jaahilka markuu lagu leeyahay jaahilan, camdigiisii khadiisu isku mid buu noqonaya, ila ruuxi waa jaahile, jaahil buu ka yahay haddii loo cudur hayo waa. Fain kaana hadduu yahay bifamihi afkiisa waxaa ku jirta sukaratun sonkor, baashi sonkorta ahayd, fabalaca markaasuu liqay maaragtay, muxuu qoray dawbahaa, maaragtay dawga macnaa waa wixii ku dhalaalay afka ugu jiray, dhadhankeedii macaankeedi, daaba shay. Marka sonkortii afka ku haya ama timir ba iska dhiba, markaasuu maarata macaankiibuu liqay, macaankiibuu liqay oo ku tegey. Badalat fil asaxi, waa buraysaa. Ila waxaan ku jirnaa biqaliil, maarata wixii la cunhayey ee weysada burinhayay wax yarba ha ahaade. Walidaalika waxaa fiican inuu ruux iska luqluqdo waxyaalaha qaarkood. Falow kaana hadduu yahay bifamihi afkiisa waxaa ku sugan sukaratun ama sukratun waxa tirahda, fabalaca markaasuu liqay oo dawbaha dhalaalkeedii dhadhankeedii macaansigeedii yuu liqay. Ya soo maarag. Ayib, badalad salaadii waa buraysaa fil asaxi. Qowlka laa buu leeyahay, maxaa yeelay waxba muuna ruugin ninkani. Qolada dambe saasay leeyihin, nin wax ruugay ma ahee, waxuun baa maarata dheecaankii ma intuu dhalaalay ku carare. Xabad haddaad in yaro sonkor afka geliso, af ku hayso, canuuftaada bay kala raacayso maaha, canuufta kala raacday dhaheen. Isaga waxba ma ruugin, nin wax ruugay wax cunay ma aha, marka salaadu kama buraysa ay leeyihiin. Qoladaa kalena waxay leeyihin salaada ka burayso, nin salaaddii ka dhex baxay waay, nin salaaddii ka dhex baxay weeyaan, saasay leeyihiin. Waayahay, sababtuna waxa weyan qoladaa kale ay saa u leeyihiin, ninkii uun sokor intuu afka geliyo ku dhalaasho oo liqa, soon ma u jira mise uma jirahayo? Ya uma jirahayo soon, soo maha? Qiyaasan cala soom wey marka ayagu saasay leeyihin. Wayusanu waxaa la suneeyey lilmusalli ninka tukanhaya ilaa jidaarin derbi xaggii inuu u tukadaa la suneeyey. Macnaha waxyaalihii sunanka ahaa yuu sheekhu kuu taxahayaa oo ruuxa maarata markuu tukanhayo maxaa sunno ah? Inuu sutro samaysto waay, inuu sutro samaysto ilaa jidaarin. Culama qaar baa le waa waajib. Adilada markaad fiirisana sutrada kutusinaysana, inkastoo jamhuur culamaa ay qabaan inay sunno tahay, laakiin qaar badan baad moodaa adilada hadaad fiirisa inay waajibba noqon karta aad moodaa. Ayib, marka laakiin adilada qaarkood bay qaarna leeyihiin wujuubkii amarkii wixii waxaa ka sarfinhaya adilada qaarkeed, saasay ku doodayaan jamhuurtu. Jamhuur marka waxay qabaan inuu sunno yahay, jamhuur culamaa sutradu, laakiin intaad kari karto sutrada iska ilaasho markaad keligaa tukanayso.
Maxaa saxaabadu markay salaada ka baxaan salaada sunnada maxay u kala tartami jireen? Tiirarka soo ma ah iyo geedaha masaajidka dhexdiisa ku yaala ayaa loo kala tartami jiray, oo nin walba meeshaas sutro ka raadsan jiray. Sutradana waxaa u yar maaratay shay saddex dhudhun saddex meelood loo qaybiyey labadii wixii la eg. Dhudhunkaaga haddaad saddex meelood u qaybiso, laba wixii la eg sutray kuu noqonaysaa, wixii intaa ka gaabanna sutre kuma noqon hayo, sutre kuma noqonayo. Waayahay, ilaa jidaarin derbi aw saariyatin tiir inuu xaggii u tukado, aw casan ul casa ushaasoo maqruusatin la istaajiyo dhulka lagu muday. Waa tii nabigoo kale caleyhi salaatu wasalaam uu usha mudan jiray. Ul baa nabiga loo mudi jiray sooma, xagga hoose taki la yidhaahdo, xagga hoose bir ku leh ayaa banaanka loo taagi jiray ama loo qaadi jiray xataa markuu nabigu baxaya caleyhi salaatu wasalaam. Marka ushaas iyo tiirasha iyo derbiga masaajidka iyo derbiga guriga iyo waxyaalahaas xaggooda u tukan oo sutra ka dhiganaysa, astur wax ku qariya. Ayib, aw amase basada wuxuu fidsadaa musallaa, wax uu ku tukado oo qiyaastii sujuuddiisii intiisa la ego, intaasuu raba inaan laga soo marin. Hadduusan wax kala haysanin musallu dhiganaya. Musallaha uu fidsaday marka maxay noqonaysaa? Makaan sujuudkiisii wixiisi o dhan baa maarata iyay u noqonaysaa. Aw khata ama wuu jeexaaba qubaalatahu hortiisu saa u jeexdaa. Hadday meel banaan tahay oo ismiidii ayna ahayn, banaankaaba haddaad ku tukanayso hortaadaa ul ku jeexan karta. Haddaad wax kalaba weydo hortaada xariiqo maarata u xariiqo. Xadiidkii baa ku tusinhaya, inkastoo masalan Albani culimo qaarkood ay daciifiyaan, lakin culimada ka horreysay maaragtay xadiidka way xujaysanayeen. Albani wuxuu sheegay o dhanna wada sax ma aha, masalan ijtihaad un waay, waa masala ijtihaadiya ayuu maarata ninba sibay ula noqonaysa. Waxaa la wixii aan saxiixaanka ku qorayn tasxiixiisa iyo maarata taxsiinkiisa iyo tadciifkiisu masala ijtihaad u noqonaysa, waay ijtihaad u noqonaysa. Ayib, dafcu lmaari maxaa idin qoran? Wayusanu, intaas iga maqan aniga. Marka dafcu lmaari kelin baa bay qoran. Wayusanu waxaa la suneeyey lilmusalli, maarata ruuxii tukanaya waxaa loo suneeyey ilaa jidaarin derbi aw amase saariyatin tiir aw casan ul oo maqruusatin la taagahayo dhulka lagu istaajinhayo, aw basada musalla wax salli iyo wuxuu ku tukadu fidsada la kala baxaa, aw amase khata wuxuu jeexdaa qubaalata hortiisu saa usoo jeexdaa. Jeexitaanka masaajidka dhexdiisa lama jeexi karaan, waxaa la macno noqon karta cumaamadaada haddaad saa u dhigato oo jeexitaankii aad ka dhigato, maarata cumaamadaadi aad saa u dhigato, waa wax la macnaa maaratay. Wayusanu sidoo kale waxaa la suneeyaa dafcu lmaar mise wayajib, maxaa idin qoran? Yusanu ma idin qoran mise yajib? Wax uu magaca kale ugu daray ma jiraa mise dafcu lmaar keliya idin qoran kulligiin? Ya marka wayusanu dafcu lmaari unbaad kusoo cadfi iyadana, laakiin wowdii wixii uu ka maqan yahay dadka marahaya inuu iska reebo, oo nabiga waa kii iska reebay yidhi moogtahay, waa shaydaan u lahaa nabiga alayh salatu salaam, inuu iska reebana waa la suneeyaa oo u diido inay hormaraan. Lakin waa goorma? Waa xaaladaas markaad samaysata sutro waay, sutro markaad samaysata waay. Haddaadan laakiin sutro lahayn maaragtay oodan waxba samaysanin, maar dadka seed ku reebi, seed ku reebi, waa inaad adiga meel leedahay ku go-an. Wasaxiixu sida saxiixa ana taxriimu lmuruuri in la hormaro maarata xiina idin markaa in la hormaro xaaraan ayay noqonaysaa. Taxriimu lmuruuri in maarata la hormaro oo maalan ruuxa sutrada samaystay isaga sutradiisa inta udhaxaysa inaad marta xaaraan wey, lakin sutrada gadaasheeda waad mari karta iyado dhib malaha. Tiirkan hadduu hadda ku tukanayo dhinaca kale kaga soo tukanayo, xaggan adi waad ka mari kartaa, hataa waxba dhib mala waad garanaysaan. Wasaxiixuna taxriimu lmawruuri maritaan inuu xaaraan yahay, way xadiis baa kusoo aroortay kutusinaysa ciqaab adag xiina idin waktigaa. Qultu Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay markii uu inoo soo sheegay wuxuu yahay salaada burinaya, fasalka wuxuu ka koobnaa wax salaada buriya iyo waxyaala maaragtay aan burinaynin iyo wax karaaha ah. Marka wax karaaha ah. Qultu wuxuu ku leeyahay Imaam Nawawi, inta dambe waa iska yar fududahay, yukrahu waxaa la nacaa aliltifaatu jeedjeedsi, inuu ruuxu jeedjeedsado oo kolba uu dhinaca daymoodo isagoo salaada ku jira karaahiyo wey. Axaadiista ayaa ku soo aroortay, axaadiida ayaa ku soo aroortay oo diideysa. Ayib, marka maaragtay waadna garanaysaanoo maaragtay ruuxa oo kolkuu dhinacyada fiirfiiriyo, muxuu yihi nabigu? Ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaan maarata salaata cabd, addoonka salaadiisi shaytaan ku dafay. Marka fiirinta mar qalbigaagu maran yahay, haddaad aragto markaa adoo wax fiirin haddaad is aragto, ilan ruux walbana way ku dhici kartaa, oo maarata nabigaaba fiiriya dadka qaar mogta dhinac ka fiiriya nabiga alayh salatu wasalaam, Waxbaan adiga markaa waa lagu dhex galay, waa lagu dhex galay. Marka inaad soo noqotaa la rabaa, dib isu soo celiso. Ayib, yukrahu waxaa la nacay aliltifaatu jeedjeedsigii. Axaadiid kala duduwan baa kusoo aroortay oo jeedjeedsiga ka hadlaysa, nabigu kaga hadlay calayhi salaatu wasalaam. Huwa ikhtilaas yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd. Ayib, laa lixaajatin, dan hadday tahay oo tii nabigu uu sameynayo oo kalaa, waxba maaragtay dhib ma laha. Dan ay kalifayso iyada taa waxba dhib ma laha. Sidii tii Abubakar oo kale radia allahu canhu, maaragtay nabigu markuu xanuunsaday Abubakar oo maarata nabigu soo baxay oo uu arkay uu nabigu ag taagan, faltafata soo ma ahayn, uu fiiriyey. Midaasoo kale waxba dhib malo, dan baa keenaysa, dan ayaa keenaysa. Markaasaa maaragtay laa lixaaja. Wa rafcu basarihi, araggiisa oo kor u qaado ila samaa, indhihiisa oo kor u taaga xagga cirka u taagana, iyadana karaahiyo waay. Haddaad laakiin xadiida aad fiiriso, xaaraan bay u dhowdahayba. Layantahiyana aqwaamun yarfacuuna, muxuu nabig alay salatu wasalaam, laamtu waa laamulqasam sooma maarata. Haddii shay ciqaab ka dhalanayso, waxaad garan samayntiisa inay xaaraanta. Shayga xaaraanta waxaa lagu gartaa dembiga in samayntiisa ay ciqaabi ka dhalanayso. Marka nabig wuxuu way iska daynayaan, maarata indhaha ay kor u qaadahayaan, way iska dayn oo iska dayn oo maarata ay fiirinayaan. Hadday dayn waayaanna, aw laa tarjicu ilayhim absaaruhum bu nabigu alayhi salaatu wasalam, maarata araggoodu uma soo noqonayso, oo xadiidkuna muttafaq caleyh. Hadday dayn waayaan, kor un ay fiirinhayaan, waa khatar. Dadka qaar baa isdhihi ma nalalkay tirinhayaanoo marwaxadaho, dadka qalbigaa wada maqan moogta. Waa inaga soo marinay salaadda in nashaad iyo khushuuc lagu galo, lakiin marka horeba adoon qalbigaagu jooginba haddaad iska gasho, hadee sidaad ku gashay unba ku socon, sidaad ku gashay. Lakin haddaad khushuuc iyo nashaad iyo firaaq aad ku soo gashay salaada, qalbiga ku maran oo sida nabigu ugu raaxaysan jiray aa ugu raaxaysano, waa roonaan lahayn, laakiin ma hayna arrintaas. Waxaa kaloo karaaha oo kafu shacrihi, tinta uu reereebo hadduu tima dhaadheer leeyahay, aw thawbihi, ama maradiisa reereebitaankeeda. Waa xadiidka isadana toddoba xubnood inaan ku sujuudnaan la amray. Waxyaalihii kaloo laga reebay oo la amray muxuu ahaa? Inaana maro reebin iyo tintoona. Xadiidkaas ku dhex jiray tin iyo maro toona inaan. Hadduu tinta ruuxu dheeri, markuu soo sujuuda iska soo dhacdo, dhulka kusoo dhacdo. Marada cimaamadii iyo qamiiskii iyo macawstii iyo kulli iska sii daa. Inaad ama boodiha ku ururiso ama aad laalaabato ama kadaa lama ogola, waa karaahiya. Ayay waxyaalaha karaahiyaadka ayaan ku jiraa. Oo kafu shacri, tintiisa uu reebo, aw thawbihi, maradiisa uu reereebo oo maarata ururiyana lama ogola. Wa wadcu yadihi, gacantiisa uu saaro, calaa famihi, afkiisa uu saaro, bilaa xaajatin, dan la'aan. Inuu af gacanta ku qabsado oo uu sidaa ahaadana iyadana lama ogolo, iyadoon wax dana uusan jirin. Maxaa yeele nabigu wuxuu reebay an yuqadiya arajulu faahu fi salaa, maarata xataa mulathamka waad garanaysaanoo marada sanka afka lagu xidho, soo ma ahayn? Marka lama ogola salaada dhexdeeda. Hadda laakiin wax karan soo baxaan umalayn oo afkaa la xidhaa, afkaa la xidhaa soo baxda. Ayib, bilaa xaaja. Fuqahada wax walba way kasii hadleen moogtahay meesha masalada ayaan aada loo degdegin. Bilaa xaaja wey, lakin bixaajatin hadday tahay ya waxba dhib ma yeelanayso. Ila culimadan wax walba inoo sii sheegeen, haddayba dani keenayso iyada waxba dhib mala. Waalqiyaamu istaagi calaa rajulin, maxaan u jeedaa, calaa rijlin, hal luga lagu istaagana iyadana karaahiya waa takaluf iyo dhibeed, ruuxa inuu dhacaa baa khatara moogta. Salaada khushuucdeeda hadduu yidhi hal lugan ku taagnaan inta ragcadda lagu jiro oo wiilnimo uu iska doona iyo xoog maaragtay waa dhib. Laakiin dani ay ku kaliftee hal luga halka lagu taagnaan kara isaga dhib ma laha. Ee waxa laga hadlaya waxaa dadka ayna wax dana ku kalifin oo labada lugood Ilaahay uu siiyey inuu maaragtay lug ku istaago looma baahno. Wasalaatu, salaad baa karaahiya xaaqinan aw xaafiyan. Xaaqinan isagoo kaadi reeb markii nun ay tahay oo marka kaadidii laisku celinhayo. Xaafiyanna maxaan jeeda xaaqiban haddii la yidhaahdo ba la akhriyana, xaaqinan oo nun la akhriyo maxaan nidhi? Waa kaadidoo la reebto. Xaaqiban oo qaaf la akhriyana maxay noqonaysaa? Saxaradii oo laisku celiyo. Salaada nooca ana salaad maaragtay karaahiya wey, ficil karaahiyu samaynaya. Laakiin daahiriyada waxay ka buraysaa. Daahiriyada kale dad kutubtooda fiiriso, Ibn Xasm kitaabkiisa markaa akhrinaysaan si uun taxadar ku jira ku akhriya haddaad haysataan Almuxalla Bilaathaar, isagoo 12 mujaladu yaala. Marka haddaad akhriso maaragtay laftaada inaad af adkaato waa iska suuragal. Marka isaga wuxuu leeyahay salaad waa buraysaaba, waa buraysaa. Maxaa yeelay kelimad cajiibaad ku arkay oo kuleeyahay maaragtay akdaba Shaaficiya ama fulan iyo kada iyo maaragtay iftaraw cala Allahi, Ilahay ba ku been abuurteen iyo kulli isagoo maaragtay isku wada darayaad arkaysaa, buhtaan waftiraa ilaa culimada kuleh. Marka waa hadallo yar adag.
Marka wuxuu leeyahay iyaga salaaddu way ka buri, laa salaata way mogtahay. Ruuxu nabig wuxuu salaad ma laha ruux ama kaadi ama saxar isku reeb, salaad ma laha, sooma wax salaad u jirta male bay iyagu. Xadiis daahirkiisaas qaatay. Qolada waxay dhahan waa karaahiyo, laakiin hadduu tukado salaaddu waajibkeedu ka dhacahaya, laakiin salaad karaahiyo tukada. Haddii laakiin aad isleedahay kaadi way kaa soo daadan inaad tukato iyada maarata taa waxa weeyaan xaaraan bay noqon, masaajidka aad nijaasayn mogta, ama saxaradiiba maarata aad isleedahay kusoo dhaafaysa, iska soo fududee oo adoo fudud salaadii gal. Waxyaalaha xataa jamaacada looga hadhi karo kaadida iyo maalan saxarada iyo haddii ruuxi maarata ay ku yimaadaan oo culays ay ku noqdaan, wixii aad jamacada uga hadhi kartay kamid tahayba. Wasalaatu xaaqinan, isagoo kaadi reebanaya, aw xaaqiban, ama isagoo maaragtay saxaradii reebanhaya. Waxaa nabig wuxu laa salaata bixadrati tacaamin walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaan. Marka xadiidka ay deliishanaya daahiriyadu. Aw amase bixadrati tacaamin, halkan xadiis ba saddexdaba sheegay maaragtay, bixadrati tacaamin, cunto, cuntadaasoo yatuuqu ilayhi, maarata ay naftiisa u hilowsantaho, naftiisa ay rabto, maarata cunto aad u rabo u baahan yahay. Markaasaa cunto lasoo hoos dhigay, cuntada ka hore ka noolow, cuntada cun marka hore, marka cuntada cunta kabacdi iska tuko, ya taa saas ku ron. Hadii kale salaadaadii baa khatar gelaysa, inaad fududayso ood qaar badan ilowdo maarata yaa khatara, sooma? Marka salaadii maarata adoo dhargay wax cun, waa kii nabigu la mogta haddii la keeno cuntadiina la keeno, cashadii haddii la keeno, salaadiina la gaadho, xagee laga bilaabaya? Cashada laga bilaabaya. Marka ruux naftiisa ay soo noqoto ayuu maarata tukan hayaa. Marka waxyaalahaas o dhan marka hadda aan ka hadlayno waa marki laisleeyahay waktiga salaada uu ka gaadhaya, lakin haddii waktiga salaada uu baxayaba oo maarata kaadidii saxaradii reeban karo oo cuntada iska reebi karo, inuu tukado waayo suusan waktiga uga dhammaanin waqtiga. Lakin jamaaca ma ah, jamacadu ha ku dhaafta iyada, waxaa laga hadlaya xagga waktiga. Waxaa kaloo karaahiye ah waa an yabsuqa, inuu u candhuftufto qibala wajhihi, hortiisa, candhufta inaad hortaada u tufto adoo salaadii ku jira karaahiye waay. Aw can yamiinihi, ama midigtiisa, oo xadiidka nabiga caleyh salaatu wasalaam ayaa diiday inaad maarata midig ama maarata wejigaaga aada u candhuufa tufato, iyada lama ogolo. Laakiin xaggaaga bidix ama labada lugood hoostooda ayaa unbaa loo baahan yahay, sida xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warin hayeen. Salaadda markuu ruuxu ku jira rabbigii buu la koodahayaa, sooma? Marka horayuusan u candhuuf tufanin, xaggaa midigna yuusan u candhuuf. Walidaalika lama ogola markii masaajida lagu jiro, ilaa masaajid markii la joogo salaad, ruuxu salaad intuu sugaya salaad buu ku jiraa, soo maa? Inuu intuu kaco uu maarata dariishadaha xagga qiblada candhuuf u tufo meesha kuma jirto, kuwa xagga qiblada, lakin kuwa xagga dambe iyo bidixda iyo waxba maarata waa kuwii la ogolaa. Haddii masaajidku carri yaho lagu xabaali karana iyadana dhib ma laha. Haddayna intaas suuragal ahayn, maradaada ku tufo oo maarata adiga siduu nabiguba yeelay oo kolkuu barahayay sidaa yeelo, ismarmari maradaada ku celceli, ama haddaad wadato wax kaloo tiishkii iyo waxyaalihii la isticmaalay, iyadana facility waxba dhib ma laha, kuwa isticmaal. Ayib, masalada kaloo meesha soo geli karta culimadu ka hadlaan waxaa weeyaan, ruux hadduuba banaanka iska socdo xagga qiblada muu candhuuf tufan karaa? Xadiis baa iyadana diiday oo nabigu wuxuu leeyahay dadka xagga qiblada candhuufta u tufa waxaa weeyaan maarata qiyaamo muxuu imaan doonaa isagoo tuflatu bayna caynihi, waa isagoo candhuufta inta ku wato imaanaya. Marka qiblada inaad u candhuufa tufata iska ilaali, ama banaanka joog ama masaajidka ku jir ama salaad ku jir ama ha ku jirin, xagga qiblada candhuuf haba u tufin, iska ilaali. Ayib, midigtaada banaanka adoon salaad ku jirin ma loogol yahay? Karaahiyo weeyaan iyada maarag. Waxaa fiican dhinaca bidixda mar walba ama lugahaada hoostooda isaga tufa, candhuufta isaga tufa. Ayib, waxaa kaloo karaahiya wadcu yadihi, gacantiisa inuu saaro calaa khaasiratihi, maarata keliyaha inuu gacmaha saa u saartana oo qabsadana maarata waa ficil maarata aan fiicnayn oo uu nabigu diiday caleyhi salaatu wasalaam, xadiidkii Imaamu Muslim ku jiray. Ayib, waxaa kaloo maarata aan la ogoleyn walmubaalagatu, inuu ruuxu ku xeel dheeraado fii khafdi ra'si, madaxa foorarintiisa, fii rukuuci, markuu rukuucsan yahay. Rukuucdii baa ka xumaanayso, rukuucda ruux waa inuu isisimaa, waa inagii soo maraynay. Nabiguna rukuucdiisa markii la tilmaamay madax mana sii dayn jirin mana taagi jirin, soo maa? Marka inaad madaxa foorariso rukuucdana iyadana karaahiyo waay. Wasalaatu, salaad baa karaahiyaa fi lxamaami, shid xamaam haddaad tiraahdo waxa weyan meelaha lagu qabaysto, xamaam haddaad tirahdo qooleyda. Waxa labada kelima lagu kala farqiyo waxa weyan waa shadka un, inaad shido waa meesha lagu qabaysto, maxal qabayska. Haddaad khafiifisana waa shimirtan qooleyda ah. Wasalaatu, salaad baa karaahiya fi lxamaami, Meelaha lagu qabaystay qabayska keliya loogu talagalay, masquul dhexdeed ma aha, meesha qabays keliya loogu talagalay. Marka inaad ku tukato karaahiye wey, lakin haddaad ku tukato nijaasna aysan jirin, salaadaada waa asaxaysaa. Ayib, qaala nabig alayh salatu wasalaam waxaa kii lahaa: alardu kulaha masjidun ila almaqbarata walxamaam. Maarata qubuuraha iyo meelaha xamaamka mooyeen inta kale maarata waa masaajid buu nabig alay slam, waa lagu tukan karaa. Imaam Shaafici baa weriya, sidoo kale Abu Daawuudina way wariyaan iyo Tirmidi iyo Ibn Maajahba. Wasalaatu salaad fi lxamaami lagu tukadaa karaahiya, waariiqi wadada dhexdeeda lagu tukadana waa karaahiyo, walmasbalati meesha qashinka lagu daadanayana waa karaahiyo. Oo maaragtay ciladu maxay tahay? Kuwa inkastoo xadiidkii ay wax sheegeen, laakiin masbalada iyadana xadiidkaasa ku soo aroore. Waxaa weyaan iyadana ma nijaas daraadeed ba mise waa meel qashin qub oo in laga fogaado? Oo maaragtay labadaba way noqon kartaa. Marka masbalada haddii laakiin gogol maaragtay nadiifa ku fidsada waxa laga hadlaya, lakiin masbalada qashin qubka dhexdiisa ma istaagaysid, ila qashinka meesha yaalla nijaasna wuu yeelan karaa, daahira wuu yeelan karaa, lakin haddaad gogol dul saarato ma ku tukan kartaa mise kuma tukan kartid? Saasaa laga hadlaya. Ila suurada masalada waa in la fahmee. Walkaniisati kaniisada in lagu tukadana karaahiya wey, laakiin way bannaan tahay. Kaniisada banaankeeda waa iskaga tukan kartaa. Mathalan maaragtay saxaabadii baa qaarkood ku tukadeen markay Shaam tageen cala alkaraaha, laakiin walkaniisati kaniisada dhexdeeda banaankeedana ama gudaheeda waa lagu tukan karaa. Wa cadni libili, laakiin waa karaahiyo, karaahiyadan ku jiraa. Wa cadni libili geela xeradiisa in lagu tukadana iyadana karaahiyo wey. Xadiidka nabiga reebay calayhi salaatu wasalaam, ariga iyo lo'da iyo ku tukadaa la yidhi, laakiin maaragtay geela isaga waa la diiday. Kolka dadka geela nacab waxaa moodaa inay xujo haystaan, hilibkiisa haddii laga weysaysto maaragtay xeradiisa inaan lagu tukanin wax fiican markaa ma aha, soo maa? Geela iyo lo'da dadka qaarna lo'da ay jecel yihiin, qaarna geelay ka jecel yihiin. Marka wacadnin ibil geela xeradiisa laguma tukan hayo. Ciladana Shaaficiyadu nijaasi waxbay sheegaan, laakiin ma ahee. Xadiis baa wuxuu ahaa jini baa laga abuuray, jini ayaa laga abuuray. Marka ma aha inuu jiniga sidiisa looga abuuray, macnaha maaragtay waxaan jinbu hebel waxaasu ka samaysan yahay, soo layskama dho isagoon kasaba samaysnayn, waxaas waaba jimba ama maarata waa shaydaan, hebel waa shaydaan. Markaad ma shaydaan ba macnaha waxaa weyan waa un dhibadnidiisa. Geelana markaa ruuxa wata waa un noocaas oo kale oo ruux isaguna iska dhib badan oo salaadihii iyo diintii wixii ay ku yar tahay oo iska qallafsan buu noqon hayaa, oo maarata kibir iyo isla weynan uu ku jiro. Walmaqbarati qubuurti in lagu tukadaa karaahiya, qubuurta dhexda in lagu tukada xaaraan bay noqon kartaa iyadana. Adiladan kulliga xadiidan kulligood dadku iskuma wada raacsana. Maqbarada marka in lagu tukadana maaha, masaajid qabri in la isdhex geliyana maaha, laakiin almaqbarati daahira bur sheekhu, maarata maqbarada daahirkaa laga wadaa. Hadday nijaas tahay oo nijaasadeed banaanka ay taallo oo dadka dhiigooda wixii u yaallo laguma tukanay, saas uu leeyahay. Laakiin qabri iyo masaajidna layskuma dari karo, qabriyada dhexdoodana maaragtay salaad lalama aadi karo. Hal xaala unbaa maaragtay qabri dhexdeed aad ku tukan kartaa. Xaaladaas goormo waayo? Ruux dhintay qabrigii markaad tagto oo lagaa hor xabaalo siduu nabiguba sameeyey calayhi salaatu wasalaam, markaasaad ku tukan kartaa intaad kor istaagto, lakin inta kale lama ogolo. Wallahu aclam. Ma dhamaaday baabkii? Ha,